Kaga tegayaa maanta dad mida oo wada socda oo isku faraxsan oo dhan wada jeeda. Waxaan kaga tegayaa guddi nabadgeliyo oo midaysan oo wada socota oo hal dhinac u wada jeeda. Abtiyan Cabdow, adiga maanta aniga mas-uuliyaddii tayda ka duwanayd tu ka duwan baa ku saaran. Aniga maalinta halkan ka talinaya dhex baa la arkayay adiga maanta, laakiin maanta waxaan rajaynayaa in cadaaladdaada iyo dulqaadka iyo samirka aan kugu aqaano inuu insha Allah bismillaahi kariim dadka indhahaaga inaad dhex tahay tusi doono. Xisbigii aad ka tirsanaydeen ee naga guulaystay ee gobolkan xoogga ugu guulaystay, waxaa laydinka rabaa barwaaqadii aad dadka u sheegteen ee tidhaahaan nimco iyo badhaadhaan haynaa inaad keentaan insha Allah bismillahi kariim. Dadkaa deegaanka ha la kala shirin ee la wada shir. Hadalkaa aad u fiirso, ha la kala shirin ee la wada shir. Ninka war kuu keenana kuu ka keena u yeedh, isagoon kicin waxaad tiraa hebelow fadhi, hebel baanu yeedhaya, soo kama dacwoonaysa, waad waayi doontaa waxaa. Haddaad laakiin warka qaaddo ood ciidanka dirto oo hawsha sii socoto, arrintu way kugu fogaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, ummad midaad tihiin, dad midaad tihiin, laydii kala abtirin maayo, inan iyo abtigii baa tihiin. Horaan u sheegee, nin baa ii soo dacwooday. Markii ii soo dacwooday ayaan idhi qofkii aad ka dacwoonaysaan u yeedhaya, waa abtigaya is horkeeni buuri. Dadka jecladaasay kala qabaan. Sidaad noo karaamaysan Allah idiin karaameeyo, sidaad noo sharafteenna Allah idiin sharfo, sidaad noo wanaajiseenna Allah idiin wanaajiyo. Runtii intaa marka laga tago, aniga maanta farxad gooniya bay ii tahay inaan wareejiyo mas-uuliyaddii aan hayay muddo 7 sannadood. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaa intii aan hayay igu asturay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee 2018-kii bishii koowaad 29-keegii ii soo magacaabay mas-uuliyaddan, iyadoo aan maantana wareejinayo 2025-ka 15-kii bishii koowaad. Allahaasaa mahaddaa leh. Intaa marka laga tago, walaalayaal, goor gaaban hadalkeed gaaban, laakiin madasha maanta waa maalintaydii anigaa lahaa iyo Xuseen Iidle raggayga la sabootiyeeyo. Haddaan hadalka badino iyo wakhtiga naga raali noqda. Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub iyo madaxda marti sharaftaa, wafdiga walaalaheena Jabuuti inooga yimid ee iyaguna inagu soo sharfay inay annaga iyo walaalahay mas-uuliyaddan maanta aan kala wareejisanayno goobjoog ka noqdaan, iyagoo anigana igu faraxsan, Cabdina ku faraxsan, cid kastoo madasha ka soo gashay. Mar labaadka waxaan soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta kale ee iyaguna ka kala yimid meelaha kala duwan ee dhammaantood iskugu yimid xafladdan, iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ka socda ee isaguna mas-uuliyaddeeda goobjoog ka noqonaya. Runtii annaga maanta markaa waa noo farxad. Waxaa kaloon dhammaantood u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiintooda oo dhammaantood iyaguna halkan maanta ku sugan, iyagoo maanta halkan jooga afar maayar oo degmada Saylac soo hoggaamiyey oo mas-uuliyaddeeda soo qaatay, oo maanta afartiiba halkan ay joogaan. Waa farxad weeyaan inay afar maayar oo magaaladan soo hoggaamiyey ay ku garab joogaan oo maalintaada hareeraha ku istaagaan. Runtii aad iyo aad baa markaa annaga maanta dareenkaygu farxad badan yahay. Cabdi maanta isaga abtigay anigu dardaari maayo, waayo Cabdi waa nin waayo araga, waa nin aan ku aqaano dadnimada, waa nin aan ku aqaano dulqaadka, waa nin aan ku aqaano milgaha iyo sharafta dadku ka geeyaan. Markaa Cabdi dardaaran badan siin maayo. Cabdi isaga waxaan leeyahay, abti, intii aan kugu dhalay on ku shaqee, waxba ha ku darin, waxbana ha ka dhimin, intaasaa kugu filan. Walaal waan intaa marka laga tago, walaalayaal, aniga maanta halkan dad badan oo si wanaagsan iila soo shaqeeyey oo hadday reer Saylac yihiin iyo hadday saddexda degmee kale yihiinba, wallaahi agtayda qiimo badan bay kale yihiin, sharaf bay kale yihiin. Waa dad cisiga iyo karaamada iyo sharafta garanaya, waa dad qofka bini aadanka ee u yimaada dhisa. Dadka reer Saylac waxay idinka muuqataa madashaan maanta joogno waxay kaga duwan tahay madalaha kale dalka ka dhacaya. Dadku waxay ku faraxsan yihiin sidii aan usoo wada shaqaynay. Marka taana intaasaan Ka leeyahay dhammaantiin waan u mahadnaqayaa ururadii haweenka ee dhammaantood halkan magaalada ee ay Fadxiyo guddoomiyaha u ahayd, iyo dhammaan dhallinyaradii iyo dadkii iyo mas-uuliyiintii iyo raggii kale aan saaxiiba wadaagga ahaynba waan u mahadnaqayaa. Aniga maanta hadalkaygu mahadnaq buu u badanyay walaalayaal, inaan mahadnaqo ayuu u badanyay. Cabdi Siciid waxaan kaga tegayaa maanta dad mid ah oo wada socda oo isku faraxsan oo dhan wada jeeda. Waxaan kaga tegayaa guddi nabadgeliyo oo midaysan oo wada socota oo hal dhinac u wada jeeda oon kala jeedin. Waxaan kaga tegayaa afar maayar oo halkan wada taagan, hal guddoomiye doorasho iyo saddex guddoomiye degmo oo wasiirka arrimaha guud soo magacaabo, oo iyaguna dhan wada socda oo wada jeeda oo horumarka wada shaqaynaya. Waxaan kaga tegayaa dhammaan wasaaradihii gobolka oo iyaguna dhammaystiran oo iyaguna dhammaantood shaqaynaya oo u keeni doona riboodka iyo wax kastoo gobolka u baahan yahay la wadaagi doona. Cabdi waxaan ku dardaara, waxaan abjigay inankaan abjiga ahay iyo aaraba leeyahay, war gobol aan idinka soo shaqaynay oo hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, intii Ilaahay nagu ogaaye taagteeda aniga iyo Xuseen iyo ragga kaleba aan ka soo shaqaynay ayaan maanta idinku wareejinayna. Runtii ragga degmada soo maray ee mas-uuliyiinta ahaa, kaga soo bilow ilaa Cawad, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Xuseen, Sacad, Yuusuf, Maxamuuda maanta jooga, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Aniga maalintaan magaalada imanayay, ninkii gacantay qabtay ee i soo dhoweeyey waqtigaa maayarkaa Sacad bo, kii baan halkan kaga tiriyey halka. Haddana Yuusuf oon saaxiib ahayn ayaan halkan kaga tiriyey. Anigana maanta in laygaga tiriyo halkan Maxamed Axmed yimaado igaga tiriyo, waxaan cuqdad ka qaban maayo, waxaan ku faraxsanaa. Xilku sidaasuu meerto u yahay, maalimuhuna sidaasay u wareegayaan, sidaasay u soconayaan. Abtiyan Cabdow, adiga maanta aniga mas-uuliyaddii tayda ka duwanayd tu ka duwan baa ku saaran. Aniga maalinta halkan ka talinaya dhex baa lay arkayay adiga maanta, laakiin maanta waxaan rajaynayaa in cadaaladdaada iyo dulqaadka iyo samirka aan kugu aqaano inuu insha Allah biidnillaahi kariim dadka indhahaaga inaad dhex tahay tusi doono. Waxaanan abti ku leeyahay, dadkaa deegaanka ha la kala shirin ee la wada shir. Hadalkaa aad u fiirso, ha la kala shirin ee la wada shir. Ninka war kuu keenana kuu ka keena u yeedh, isagoon kicin waxaad tiraa: "Hebelow, fadhi, hebel baanu yeedhaya." Soo kama dacwoonaysa, waad waayi doontaa waxaa. Haddaad laakiin warka qaaddo ood ciidanka dirto oo hawsha sii socoto, arrintu way kugu fogaan. Marka waxaan rajaynayaa biidnillaahi kariim inaad dadkana dhegaysato, qofka kuu yimaada ee wax kuu sheegana aad ilaaliso. Midna waan kuusii sheegayaayo, nabadgelyadana dad badan waa laga laalushaa, taana ogow, dad badan waa laga laalushaa. Marka arrinta waxaan leeyahay, annagu intii halkaan joognay wixii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa arrimaha nabadgelyada oon dhammaantood deegaanka saldhigay ka fulinay, oon dhammaantood gaadiid u keennay, arrimaha caafimaadka oo ilaa afar ambalaasa soo kordhinay, xarumo caafimaad oo fara badan soo kordhinay. Dhammaanteeba intaa waxaan ku keennay waxay ahayd garabgalka, iyadoon biyaha deegaanka ka wada shaqaynay. Waxaa kaloo halkan maanta kaaga wareejinaya cabashooyinka soo noqnoqonaya qaybo ka mid ah, dhammaantood waa kuu diyaar. Ceelka Indhabiraalo waa kuu diyaar, ceel Xariiradale waa kuu diyaar, dhakhtarka Saylac dayartirkiisa waa kuu diyaar, biyaha Looya Caddo oo markii lixaad laga shaqaynayana waa kuu diyaar. Waxoogi waxaan jeclaa mas-uulka halkan ka hadlayey inuu sheego in biyaha Looya Caddo lix jeer laga shaqeeyey. Lixda jeer baan tacab gelinay iyo waqti dheeraada. Marka maantana agabkii waa u diyaar, tuumbooyinkii way dul yaallaan. Waxay rabaan qorshihii aanu ku wadi jirnay iyo xooggii aanu ku wadi jirnay inaad ku wadood baab ka dhigsan magaalada u geliso. Intaasina waa kuu diyaar. Maadaamay diyaar kuu tahay, wax badan baa abti kuu fudud oo maanta cabashooyinka qaar soo gudbayey waa la hayaa. Dadka reer Saylac iyo dadka reer Salalba waxaan leeyahay, walaalayaal, ummad midaad tihiin, dad midaad tihiin, laydii kala abtirin maayo, inan iyo abtigii baa tihiin. Horaan u sheegee, nin baa ii soo dacwooday. Markii ii soo dacwooday ayaan idhi: "Qofkii aad ka dacwoonaysaa inu yeedhaya." Waa abtigaya, is horkeeni buuri. Dadka jecladaasay kala qabaan. Marka inaad Cabdow halkaa ku hayso insha Allah bismillahi kariim, abti waan rajaynayaa xusbigii aad ka tirsanaydeen ee naga guulaystay ee gobolkanna xoogga ugu guulaystay, waxaa laydinka rabaa Barwaaqada dadka u sheegteen ee tidhaahdeen nimco iyo badhaadhaan haynaa inaad keentaan insha Allah bismillahi kariim. Hal xidhaalo adag baa idiin yaalla. Annagu waxaan ahayn xisbigii Kulmiyo, xisbigii Kulmiyo bedelay, laakiin idinku waxaad tihiin mucaarad muxaafid bedelay. Maantana idinkaa muxaafid ah. Waxaan rajaynayaa in Saylac barwaaqadii faraha badnayd ee aad dadka u sheegteen ee laydinku codeeyey inaad keentaan insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna idinku asturo, idinkala masuugi mayno. Intaa marka laga tago, waxaan leeyahay Cabdow, waddadii aad naga yar xaasideen ee tiraan doorashadii ku helayaana ka haya dowladaha jaarkana, waxaan rajaynayaa hore u soo daysaan si ay dadku u helaan insha Allah bismillahi. Intaana waxaan rajaynayaa inay iyaduna aad soo dedejisaan. Annagu diyaar bay naga hayda, miiskay saarnayd. Waxaan lahayn doorashada ku gala oo hela, laakiin meelo badan baa naga marteenoo waa naga soo xidheene. Taana waxaan rajaynayaa inaad dadka u soo dedejisaan insha Allah bismillahi kariim. Runtii walaalayaal, aniga rag qiimo badan oo Xuseen Ciidle ka mid yahay, oo ninka ka tegay Macaana laydhaa ka mid yahay, oo raggaa iminkaan idin taxaye Sacad Daahir Cige iyo dee ay ka mid yihiin Maxamuud Cigaal iyo ragga kaleba, aniga way soo dhiseen, meel fiicanna way soo gaadhsiiyeen. Somalilandna maanta siyaasi waan ka noqday oo saaxaddii siyaasadda reer Saylac baa ay dhisay oo siyaasi iga dhigay. Maalintaan mid siyaasi maan ahayn, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oon bidaarna lahayn, oon cirana lahayn oo socda. Laakiin maanta waxaan ku noqonayaa gurigaygii iyo ehelkaygii anigoo nin siyaasiya oo marshaxyada ka tartamaya oo la sidaasi ma ahayna ka jooga. Marka taana aad iyo aad baa dee loogu mahadsan yahay oo waan u mahadnaqayaa dadka. Runtii dee sunnaha dowladnimada isbeddel keenaya. Xafiiska iminka halkan saad ka arkaystaan boorkii hore anigaa yar, Xuseenna weyn, boorkana Cabdi baa weyn, Aarana uu yidhi. Marka aniga waa lay dul qaadan jiray dee markaan waxyaro jirjiiro dee odayaashii iga weynaa. Aaro, haddii odayga kaa weyn ku jiro dul qaado. Waxaan ku leeyahay dul qaado, mas-uuliyadda ku-xigeenkuna way dhib badan tahay, way damqasho badan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad dul qaadato oo aad wax badan oo aragto, aanad odhan siday saas u dhacday, ood markaad yaro gala weydo aad tira Cabdow saas isaagaa ka wanaagsanayd. Taana adigaan kugu dardaaraya. Cabdina mid baan leeyaho, ninkaa dhalinyarada ee kuu yimid een cirana lahayn bidaarna lahayn ka ilaali, haa, labadaba ka ilaali. Runtii waktigaa inagu dheer, hadalkaan idinku badiyey. Reer Saylacow waxaan idin leeyahay gob baad tihiin, reer Salalow waxaad tihiin gob. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Waxaan codsanayaa, mas-uul baan ahaa, shaqaan hayay, waxaa dhici karta isjirjidh iyo in khilaaf yimaado, in yimaado. Cid kasta waxay ka tabanaysa inay cafiso. Anigu waxaan ahaa nin dhalinyaraa, wax badan waan iska cajin karay. Cabdi maanta laakiin waa nin weyn. Waxaan idin leeyahay waar Cabdi ka daaya culayska, intaad ka fudaydin karayso, intaad ka fudaydin karayso, intaad ka fudaydin karaysaan ka fudaydiya. Ninkaygii elerjiga ku jiray ee cararayey ee soconayey ee wax walba ka filayseen, Cabdi siisi ha ka sugina. Waa nin weyne muddo soo shaqaynayey, wax badan soo og, xaalado badan soo og. Annagu waxaanu ku wadnaa ka eegnay liiska wasiirada, laakiin nin dhalinyaro reer ka soo jeeda oo soo baxay, Axmed Yaasiin la idhaa, oo firfircoon ayaa ka dhex qaaday. Marka Cabdina inuu kursiga kala yimaado waxa keentay kii uu doonayeyba ayaanu helin. Soo saa ma Abji? Marka runtii khudbaddaan soo koobo, aad baa u mahadsan tihiin, waa sharfan tihiin. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow ummad ku jecel, ummad mid ah, ummad walaala ah, gobol xuduudihiisu sugan yihiin, gobol dhammaantii maanta ayna meelna qayla ka jirin, meelna ayna dhibi ka jirin, dhammaantii nabada oo dhammaantii ay kugu jiraan, dhammaantood ay kugu jiraan sanduuqa nabadda insha Allah bismillahi kariim. Gobolkaasaan kugu wareejinaya. Waxaanan rajaynayaa abti adigoo halkan iyo halka sarraysa inaan iskugu nimaadno, adigoo halkaa maanta aad joogtiyo meel ka sarraysa, adiga iyo Aare. Aarena waxaan leeyahay saaxib, ku soo dhowow, waa ku mahadsan tahay, waynu kala guulaysanay, waynu isa saamaxnay. Maanta waxaan idinku wareejinayaa mas-uuliyadda naga guulaysteen.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo.